Runtii laba arrimoodaan rabaa aniga maanta inaan ka hadlo. Mid waa boogaadinayaa, waa u tahniyadaynayaa furitaanka shaybaarka maanta halkan laga furaayo ee lagu dhowrayo tayada badeecada waddanka soo gasho. Midda labaad, maanta waxay u tahay fursad weyn, waxay u tahay ama bilow ay u tahay oraahda meeshaas ku qoran hadda aan akhrinayo ee ahayd madaxweynaha uu yiri waxaa dhammaaday waktigii waddankan uu ahaa qashin qub, yacni wax walba la iska keeno. Qashin qubkaasna dee wax kale ma keenin, waxaa keenay waddanka muddo ayuu wuxuu kusoo jiray waddan aan lahayn shuruuc, regulations aan lahayn. Waddanna waddan ma noqon karo cashuuro aan la qaadin. Waddankana si uu waddan u noqdo laba waxyaabooda muhiim ah. Daraasado badan oo la sameeyana waxay tilmaamayaan labadaas haddii aan la helin waddanka ma sii socon karo, waddan ma sii ahaan karo. Mid waa dowladdu inay waxa la yidhaahda monopoly of violence ama ciidan ka shuruucda dhaqangelinayo. Haddii aan ciidan loo haysanin oo qofkii dembi sameeya aan lasoo qabanin oo aysan awooddaas dowladdu aysan lahayn, monopoly of violence haddaysan iyada keliya aysan lahayn, waddankaas waddan ma noqon karo. Midda labaadna waxaa waaye waxa la yidhaahdo extraction of resources. Dowladdu haddaysan awood u lahayn in resourceka waddanka jiro, ama canshuur ha ahaato ama ha ahaato fees kaleeto oo ah dadka laga rabo inay bixiyaan, haddii aysan taasna aysan helin, waddankaas waddan ma sii ahaan karo. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aniga wasiir 2012-kii baan wasiirka waxaan ahaa khayraadka. Waa xasuustaa dekedan lacagta laga soo aruuriyay waxay u dhexeyn jirtay 6 milyan ilaa iyo 10 milyan inta udhexayso. Weliba 6 milyan ay ahaa jirta, haddana waxaa la maraa 36 milyan in yacni laga soo xareeyo. Waa meesha keliya oo hadda yacni waddankii runtii lacagaha lagu bixiyo ama ciidamada ha noqoto, meesha keliya oo laga helo waa meeshan. Customka oo dekedana waa Cadaawa aadaan runtii ugu mahad celinaya in qeyb weyn uu ka yahay kor u kaca canshuuraadka, inuu qeyb weyn ka yahay runtii aadaan uga mahad celinayaa. Oo shalay intuusan imaan Cadaawe meeshii ay maraysana waa naqaanaa, maanta intay maraysana waa naqaanaa. Isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Marka isbeddelkaasna wuxuu ku yimid wada shaqeyn, in la wada shaqeeyo waaye, in garbaha la isqabsado waaye. Waxaan aaminsanahay hay-addan tayadhowrka Soomaaliyeed waa hay-ad muddo la sugaayay runtii. Yacni sida la sheegayo, anigu ma dhihi kara, ma xaqiijin kari daawooyin dhacay in la keeno, gabayara igu qabsanayo, laakiin yacni dee warka waa war jira waayo Soomaali oo dhan ay og tahay in wax dhaca. Daawada keliya ma aha, xitaa yacni biraha ugu yar, biraha la keeno waddanka xitaa tayadhowr in lasoo marsiiyo waayo oo tayadooda lahaayo. Birahaas xitaa batroolka kamid a wasaaradeyda, batroolka la keena waa naqaanaa, sulfarka aada ugu badan. Regulations aan maalin dhaweyd pass garaynay golaha wasiirada ama xeer nidaamiye aan wax kaga saxayna at least. Ganacsatadana duruufo badana ayaga naftooda haysto, wixii laga dhaafi kara iyo wax waa la isla meel dhigi karaa, laakiin waxaan rabnaa in yacni shuruucda waddankana la ilaaliyo, maxaa la yidhaahdaa, lana wada shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay Xaawo iyo Suuban inay wax badan, isbeddel badan ay keeni karaan. Annaga Soomaalida creditka ma siino dumarka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu weyn waddanka intii civil warka ku jirayna, waxyaabaha dadka ugu yacni waxqabadka badnaa waxay ahaayeen dumar. Dadka ugu dhibaatada badan oo impactiga dhibaatada civil warka iyo ay reebeen saameynta ku lahaana waxay ahaayeen dumar. Marka waxaan aaminsanahay Cadaawa ayaa credit idin siiyey maanta, wuxuu yidhi meesha aan joogo customka xafiiskiinaaba ka fiicanbo. Marka creditka ugu horreysa horta meeshaas ka bilaabanaysaa. Waxaa jira madaxweyne, naag madaxweyne ahaan jirta oo Irish, Ireland madaxweyne ka ahayd. Boog waxay qortay la yidhaahdo "If Women Were Accountant". Dumarka shaqada ay qabtaan yacni.
Haddii loo bedelo dhaqaale, haddii lacag loo bedelo, aniga economigan soo bartay, marka haddii lacag loo bedelo dumarka shaqada ay qabtaan, yacni waa ka badan yihiin GDP-ga ay waddanka soo geliyaan. Ragga waxa ay qabtaan waa ka badan yihiin. Oo waxa waaye, waxaa laga yaabaa gabadha Soomaaliyeed maanta subaxiisay usoo kacdo, ilmay haysaa, raashin ay karinaysaa, habeenkii inay seexataa laga yaabaa. Waktigaas wakti dhumay ma aha, waa wakti waxqabad, wax lagu qabtay, howl lagu qabtay waaye. Marka waktigaas haddii la xisaabi lahaa, ka warramay inta oo loo bedeli lahaa lacag, loo bedeli lahaa, lagu cabiri lahaa, yacni meeqa lacag ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waa idin dhiirigelinaa, waa idin tahniideynaa Suuban iyo Xaawo, howl fiicanaa wadiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahaado daahfurkan. Waxaana la rabaa inaad sharciga aada dabaqdaan, asxaab iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo intay dhacday iyo meelaha laidin soo mara inaadan yacni cidna aadan uga haybaysan, oo sidaa u aragtaan sharcigana uu tilmaamayo, xeer nidaamyaashana ay tilmaamayaan inaa u qabataana la rabaa. Wasiirka waa u mahad celinaa, xeer nidaamyaal ayuu baarlamaanka keenay, sababtoo sharci markuu la keeno waa in ay ka dhashaan xeer nidaamyaal ama regulations. Wasiirka waa Kenya, insha Allah meeshaana waa inay noqotaa wasaaradaha dowladnimada. Waxa waaye, ani waxaa aaminsanahay haddii shaqadii maanta aan wasaaradayda ay qaban lahayd taya dhowrka uu ii qabanayo, waa inaan taya dhowrka aan ku taageeraa arrintaas, sababtoo ah wax badanaaba aniga markaas iga yaraaday. Wasaaradaha kaleeto oo si ama toos ha ahaato ama si aan toos ahayn ayagana yacni badeecadahaas lug ugu leh, ayadana waxaan rabnaa tayadhowrka waa albaab, hal albaab baa hadda wixii ka dambeeyo ay dowladda yeelatay oo waxyaabahaas lagu tayada alaabaha, badeecooyinka waxa waddanka soo galo lagu hubinayo, waana tayadhowrka. Adduunkana waa sidaasuu u shaqeeyaa, standard baa ka jiro. Standardkaas haddii aanan waxa imaado waddanka keliya maaha, waxa baxayana in la ilaaliyaa la rabaa. Annaga hadda malaygayni iyo xoolahayni waxaan maraynaa maanta in inta la dhoofiyo waddamo kaleeto certificate of origin looga sameeyo oo la yidhaahdo waddankan uu ka yimid. Malaygayni, tuunadayni ayaa waddamo kaleeta intay gisacadeeyaan baa waxaa laleeyahay waddankaanay ka yimid. Waxaasna wax kale ma aha, ma qabno standardizationkii loo baahnaa, weli ma qabno. Marka dowladda iyo hay-adaha dowliga dowladda ah, wasaaradaha ayagana waxaan usoo jeedinayaa tala ahaan in xafiiskan tayadhowrka in lala shaqeeyo. Wasiir, annagana waa idinla shaqeynaynaa.